Dalkan waa dal aad u cajiib ah. In ka badan 80% waa buuro dhaadheer. Buuro oo jidadka iyo guryaha sida loogu dhex dhisay aa aad ula yaabi doontiin. Dadka ku noolna waxay ka yar yihiin xaafado badan oo magaalooyinka adduunka. Maanta waxaa isla booqan doonnaa dalka Montenegro ama af Carabiga lagu yaqaano Aljabal al Aswad. Dalkan oo ka mid ah dalalka adduunka ugu cusub. Serbiyana wuxuu ka baxay 2006. Daawasho wacan.
Ay asxaabta, maanta baabuuraan ijaar rabnaa. Meeshaan wallahi dhib waay, taxi iyo dhibaato. Waqtigii hore camal taxi istaajinaysaa, lacagta meeqa waay, waa isla dagaalaysiin, waa isla buuqaysiin, marmar lacagta wuu bedelaa. Marka baabuur iska qaadanaynaa. Bosnia waa laga yaabaa meelo kale inaan ku wareegno, laakiin Montenegro star, yeah, beautiful, masha Allah. This guy very good, thank you brother, masha Allah.
So I'll be waiting right here.
Ah, okay, ah.
Just so I can open the ramp for you.
Ah, okay. Aniga dhan walwala igu jiray baabuurka markaa ijaaranayo iyo waxaas. Dadkaan iska jira maalinta waa iga faraxsiin wallahi. Markii koowaad aan dareemayo Soomaalinimadeeda inaan ku faraxsanahay, markii labaadne youtubernimadeeda inaan ku faraxsanahay. Shirkadaanne dacay ii samey may dhihin wallahi, runta haddii la sheego dacay noo samey iyo waxaas may dhihin, laakiin xaqa waa inaa sheego dadkii fiican waa fiican yihiin. Baabuurkii kale weli ma imaan ya, weli magac mani sheegaya. Marka hadduu imaado sheekada dhammaata, videogan muuqaalkan waa arki doontiin dadkan ma fiican yihiin ma xun yihiin, waan ii sheegi doonaa. Saa u jeedeen ninka nin amiin u ekaya, aniga ma ogi. Dad badan ay dhaheen iska jir sharikooyinkan oo sharikadahan oo Bosnia wax bebeena lacag kaa soo baxsanayaan, laakiin hadda baabuurkaana soo qaatay. Tartiib baabuurkan aan ku wadna meeshaan. Horta baabuurkaan soo qaatay, yarkii wax yar u sheekeeyey, Soomaaliya aan dhahay, Bosnida waan jeclahay. Yarkii hadda aniga baabuurka waa kasoo baxay airportkii, waa isoo waciyey, wuxuu dhahay maadaama wiil fiican tahay, madaxdii meeshaa la hadlay, ninkan youtuber waan dhahay, baabuur kale aan siino, baabuur kale aan siino dhahay. Hadda waa isoo wacay, kaale baabuur kale aan ku siinaynaa, baabuurkan waa fiican yahan dhahay, baabuur ka fiican aan ku siinaynaaye kaale arag. Haye, hadda waa u socdaa, baabuurkaana nala siiyey. Okay, little little better. Okay, bismillah. Yes.
Everything else is the same.
Ah.
You have again the documents, the green card, inside the insurance. Just keep this in the car. So this is my number.
Saasaana safarkayga ku bilaabay, waxayna igu qaadatay ugu dhowaan 5 saacadood. Jid aad iyo aaduu u dheeraa, laakiin aaduuna u qurux badnaa.
Haye asxaabta, hadda waxaan joognaa xuduuddii dalka la dhahayay Montenegro. Dalkan horta wallahi waxyaabo badan ma ka aqaani, runta haddii sheego, laakiin aniga vlogya markii duubaayo, safar markii galo, dal kasto aan aado taariikhdiisa anuu ku dhex jiraan ka baranaa, shacabkaa ka baranaa, waxyarna waa akhriyaa. Marka waa isla baran doonaa insha Allah dalka Montenegro. Hadda dhow waxaa marnay dhinacii oo Bosnia, haddana insha Allah mar dhow dhinaca Montenegro aan gali rabnaa. Dhinaca Bosnia ciyooyin soo marsay, maasha Allah. Baasaboorkaa la qaatay, dhacdhac waa lagu dhuftay. We go to Montenegro to discover everywhere. Now we just see on the map a city called Kotor. We visit. Really? We will see. We will see, inshallah. Really? 4 days only. Ciao. Thank you. Have a good night. Waxaan joogaa meesha ugu dambaysa Bosnia. Hotelaa meeshaan ka helnay xalay, waa daalnay, roob wax badanaa nagu dhacay. Xataa waa galnay Montenegro, hoteelan ijaaranay, qaladaan nagu dhacay, hoteelka wuxuu soo baxay Bosnia. Bosnia usoo laabanay, marka haddana Montenegro sii socnaa insha Allah. Muuqaal cusub, fadlan like, subscribe. Hadda dhinaca oo Montenegro, hadda xuduudda xagga soo galnay, waxaan arkay meel oo meeshaan maasha Allah. Daroonka waa ka cabsanaya inaan ku biibiyo, wallahi wallahi waa ka cabsanaya. Fiiriya, maasha Allah, khayaarta aan ka soo baxnay ka waran, jabaladaas dhanaa soo marnay.
Khiyaarta, hotel aan fiirinay, aan waxaa isdhahay magaalku ku dhow yahee, wallaahi wuxuu soo baxay hotelkan meel le cajiib oo ku yaalaa, meel cajiib, jabalka dhexdiisa ku dhex yaalaa. Meel baabuurka lagu wadi karin waa xataa waa saa u jeedin. Meeshaan fuulna leh haddii ogaa laheedeen, wallahi waa la yaabo lehdeen. Hadhow dronekan igu soo duubaa. Weli waa lasii soconaa. Wallaahi hotelkan meel xun oo ku yaala, meel xun oo xataa la mari karin. Marka waan galay, waxaan usoo sheegay, waan dhahay bas waa aniga meeshaan ma degi kara caawo. Magaalka dhan uu ka fog yahay, meel walba waa ka fog yahay, xataa si loo soo koro wallaahi waa dhib. Hadda baabuurkiisa ku degayna xataa ma ogi. Marka waa kansilnay, meel kale aan hoos aan ka qaatay. Montenegro iyada dhan waa baabuur wadow iyo socod waa dhib. Insha Allah, insha Allah magaalka inaan ku degnaa rajayna hadda. Asxaabta, Montenegro saa u soo galay ilaa hadda baabuuraan ku jiraa. Wallahi waa yaab, cariiri waa dalkan, waa cariiri, dal oo aad u yar oo jabale leh. Hadda fiiri jidkaan ku jirno, fiiri guryaha dhan jabale ku yaalaan, wax walba jabalo. War dalka dhan waa jabalo, subxaan Allah. Meel oo 1 kilomitr, 1 kilomitr waaya 12 daqiiqa loo socdaa. Sweden halkii kilomitr 1 daqiiqa waaya, shankii kilomitr 5 daqiiqa waaya. Subxaan Allah, waa wax cajiib cajiib cajiib. Alxamdu lilah, hadda gurigii waan imaaday. Marka hadda wax cusub aan bilaabayna insha Allah. Mar walba aan safar galo, meesha aan degi doono waa idin tusi doono insha Allah. Qurax miya, foolxun miya, qaali miya, rakhiis miya? Marka hadda guriga aan deganahay aan ka bilowno. Hadda waxaa waaye markii koowaad aan ku soo degay dhulka dalka Montenegro. Maasha Allah. Hadda meeshaan magaalkii oo la dhahay Kotor aan joogaa. Montenegro dal aan leeyahay waaye. Weligay yani waxaa aada meelo oo waasic ah oo waaweyn. Montenegro jabalo waaye la dhihi jiray. Waxaa u maleeyay okay, jabalo waa buuxaan, laakiin magaalo magaalaa jiro. Waxay soo baxay magaale oo jabalka agtiisa laga dhisay, jabalka dhexdiisa laga dhisay. Subxaan Allah, magaaladan Kotor waxay ka dhexaysaa badda iyo jabalada, labadaas dhexdoodii ku taala. Laakiin meel aad iyo aad u qurux badan, gadaasheeda jabalo waaye, horteeda badda waaye, wax walba waan soo tusinaynaa. Magaalo oo taariikh aad u weyn u leh waaye, maasha Allah. Laakiin dal walba aan aado, waxa ugu muhiimsan oo dalxiiska ugu muhiimsan maxaa mataqaani? Amaan, amaanka. Allah, anoo hadda iska socdo meeshaana kusoo jiirooday. Subxaan Allah, dalkan soo u qurux badan yahay. Fiiriya, fiiriya, fiiriya magaalada meeshay ka dhisan tahay, gadaal jabalada fiiri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Meeshaana webiyaa ku yaalo. Webi miyaa mise bad waay? Badda waaye oo inta soo gashay umalaynaa. Marka meeshaana iskaaga soo soconaya. Wallaahi waa magaal cajiib ah oo yacni impossible waa inaa wax laga dhisa meeshaan. Jabalo wuxuu u baahan yahay engineering weyn ah. Marka maasha Allah waa dhiseen, saa u jeediin quruxda aad mu kala aqaana. Anigana adinkaa niila baranaya, mar walba aan muuqaal soo duubo, anigana wax badan aan ka bartaa dalka ana aado ama meeshaan aado. Marka subxaan Allah, subxaan Allah, dronekan korgeyna insha Allah waanii tusina quruxda meeshaan, maasha Allah. Meesha hadda aragteen waa ka soo baxay, gudaha wax yar sii galay, horteedana wax kalaa ka soo baxay, maasha Allah. Fiiriya, fiiriya meeshaan, biyahan aad iyo aad u qurux badan. Meeshaasna waxaa waaye castle iyo waxaa ku yaalo kaniisad. Dalkan haddii kubad dadka kubadda daawadaan iyo waxaas, 2006 ka hor Serbia markay ciyaarayso waxaa la dhihi jiray Serbia and Montenegro, hal dal ay ahayn. 2006dii Montenegro waxay dhahday dal kaligeena inaan noqonaa rabnaa, anaga bas waaye, anaga isxakumayno. Serbiya way diiday wax yar, laakiin markii dambe waa laga aqbalay. Waxa yaabka iyo cajiibkana, dalkan waxay isticmaashaa euro, laakiin European Union kuma jirto. Wax oo yaab leh waaye, macquul maahan. Marka euro wuxuu ka dhigay dalkan qaali. Duwal yani dowladahan oo Balqaanka, Bosnia iyo Albania iyo Kosovo iyo waxaas, dalkana ugu qaalisan maadaama ay euro isticmaalayaan, Yurubka dabadiisa ku dhadhagayaan. Laakiin Yurubna ma rabto. Meeqa mara isku dayeen European Union inay galaanay rabeen, laakiin waa laga diiday. Weli lacagtooda waxaa waaye euro. Waxaa jooga magaalada qadiimka ahaa oo la dhaho Old Town, Kotor Old Town. Magaaladan dalxiis aad u badan u jeedaa. Hadda bishaan, hadda bisha sagaalaad, tobanaad iyo way yaraadaan. Bisha lixaad, toddobaad meeshaan horta meel lagu socdo ma jiro, saasaan maqlay. Marka wax yar meesha ku soconaynaa. Guryaha wax yar qadiim qadiimaan dareemayaa, laakiin weli si cariiri inaa lagu dhiso waa dareemaysaa. Wax yar haddii gashid jabala kaa soo baxaya. Aad uma weyna meeshaan. Jabalka aa cariiriyey, horena wax ma dhisi karaan, biyaha ka buuxo badda. Marka meeshaan wax yar aan barbaranaynaa, qada iska raadsanaynaa, meelaan ku qadayno. Aniga hal waxaan ii sheego, maalqabeen ma ihi, lacag badan ma haysti, safaraa galoyaa. Ha u malaynina inaa maalqabeen ahay. Safarada aan galo wallaahi lacagteeda jeebka aan ka bixiyaa. Kadib markay lacagta dhammaatana Sweden inaa u laabto oo shaqaysta waaye, oo kadib safar kala galo saa muuqaal fiican niigu soo dejiyo. Marka like, subscribe le naga caawiya. Maadaama oo lacag ka hadloono, waxaan is dhahay dal walba aan aadno, horta guriga lacagtiisa aan tusanaa, meesha aan jiifto iyo cuntada cunaynana lacagteeda. Waxaa maqlay Montenegro inay qaali tahay. Saxankan bariis iyo waxaa waaye dooro, dooro camal waaye. Saxankan wuxuu joogaa 17 euro iyo biyahana qaatay, saxan iyo biyo. Aniga meelaha badankooda markaa aado, meelo rakhiis rakhiis, jidadka street food aan raadsada. Meesha ma jirto, dal oo dalxiis ku nool waaye. Marka waa arki doonaa halahan meeqay soo bixi doonaan, waa anigu soo qora insha Allah. Mar walbana aa aadno waa arki doonaa. Wax yaraan magaalkii ku soo socday, jiirada jiirada kalaan soo gal gadaasha bas waa dhammaadkeena imaane. Waa kaas, waa ujeediin meeshaan kiniisadaana ku taalo, gadaashaasna waa jabaladii bas. Wallahi magaalada magaalo cajiib waa, wallahi subxaan Allah. Wallahi Montenegro, Montenegro sida wax loo bixiy waay, ayada dhan waa jabalo meel walba. Wallahi hadda waxyaaba igu dhacay. Labo dhalinyaro oo waxaa arkay Montenegrian ah oo dalkan ka imaadeen. Markaas waxay dhaheen, adiga inta ka imaaday, Sacuudiya tahay ama Imaaraadka ama meelahaas ka imaad, soo bax. Marka waxaan dhahay, maya, aniga Soomaaliya ka imaaday. Soomaaliya weligeena Soomaaliya ma arkina dheheen. Waa ila yaabeen. Adiga qofka koowaad oo Soomaali ah meeshaan ku aragnay waayan dheheen. Haddii Soomaali joogaanna meeshaan tahriibi umaada meesha. Waa igu qosleen. Marka Soomaalideena saas daraaddeed aniga meesha u imaaday dalka saanii tusiyo quruxdiisa, dalxiiskiisa. Saas daraaddeed meelo badan u aadaa saa adinka u baahnaana inaa aadeen. Gurigiina iska fadhiista, iska daawada, like, subscribe-kana siiya insha Allah. Magaaladan maadaama ay meel jabale ku taalo, qoraxda hal saac ama 2 saac ka hor ay ka dhacaysaa. Meeshaana waa ujeediin, qoraxda way ka dhacday, mugdi waaye. Laakiin korkaas jabalada fiiriya, qoraxda weli way jirtaa. Magaalooyinkii oo jabalkan gadaashiisa ku yaalane qoraxda weli waa u jirtaa, hal saac kadib ay u dhacaysaa. Laakiin meeshaan qoraxda hadday dhacday, mugdi. Fiiriya, subxaan Allah, xaggii qoraxda ka fiirsanayaan. Subax wanaagsan. Maanta waa maalin cusub, jumco waaye. Marka masaajida raadinayay
Meeshaan maadaama muslimiintooda dalkan waxaa waaye 20% aa muslimiin ah, laakiin Bosnia camal ma aha. Masaajidada ma arkin, aadaan ma maqlin, dad muslimiin ma arkin. Marka aniga inaa raadsado ahay masaajid meeshan ku dhowaan arkay oo 15 daqiiqa camal waaye. Masaajidka Tivat al dhahaa, magaaladan Kotor oo ku dhow yahay. Maanta salaada xag kusoo tukanayna insha Allah, muslimiinta baranaynaa. Dalkanne diinta muslimiinta, diinta islaamka soo ka yahay, muslimiinta ma ku badan yihiin? Waxaa rajeynaya dad inaa xagga ku barana insha Allah. Noodii
Ninkan waa caawina, waa ku caawina u dhahay masaajidka way caawinaya. Okay, brother. Thank you. Inshallah. Inshallah, no problem with this.
No.
Ah, inshallah. Thank you.
Masaajidkii waa galay, saa u malaynayay ma soo bixin. Shacabka Montenegro islaamka aaduu ugu yaryahay. Dadka ugu badnaa gudahaasna waxay ahaan dadka Kosovo iyo Bosnia iyo Albania, ayagaana masaajidkan mas-uulka ah. Xataa Turki way joogaan.
Hadda salaadii oo jumcadii soo tukanay, meesha aad u yartaa wallahi, xataa parking ma jiro meeshaas. Fiiriye, baabuurada waa yar yihiin, meel la mar ma jiro xitaa. Masaajidkana waa kana, ما شاء الله. Luqadooda waa fahmi xataa luqadda oo Montenegro miya, luqadda Turkish miya, laanno dad badan oo Turkish aa joogaan maqlay, Albanian iyo Bosnian aa joogaan. Somalia?
Može, može, okay. No problem.
ما شاء الله. Too many Montenegrin here or?
Masjid.
Masjid.
One, Boka.
Ah.
Tivat.
Tivat.
Masjid Herceg Novi.
Yes.
Herceg Novi.
Ah.
And Budva.
Budva, yes.
Yes.
How Muslims, too many Muslim Montenegro or no?
Muslim is from Kosovo. Kosovo.
Ah, Not Montenegro?
Yes, Montenegro ali, Little.
Little. Ah, from Kosovo a lot.
Ali From Kosovo.
ما شاء الله. Restaurant halal?
Yeah, Yeah, it's Kosovo.
You original from Kosovo, Alban?
Alban. Ah, yeah.
ما شاء الله. سلام Thank you, brother.
Ah, yes. Alaikum salam.
All right. See you. Xaafaddii aan kusoo tukanaya haddaayey wax yar 5 daqiiqaan soo socday baabuurka. Waxaan joogaa hadda xaafadda Tivat al dhahaa. Waxay ku taalaa Kotorkii aan haddaaya joognay, shalay joogna aan dhehe, gadaashiisa. Jabaladan ujeedin gadaashiisa waa inaa soo dhex inaa geeskiisa soo martid waaye. Markaas meeshaan wallaahi dalka Montenegro waa cajiib, waana la yaabay sida loo dhisay. Jidad waxaa arkaysaa jabalka dhexdiisa maraya. Subxaan Allah, waa wax cajiib oo injineernimo aad iyo aad xirfad weyn u baahan tahay. Hadda meelahan imaaday, saa u jeedin, dooman iyo waxaas, qof walba doontiisu inta iska leeyahay. Marka bahalkan aan rabaa inaan tijaabiyo. Sanadka hore Albania ku tijaabiyey, sanadkanne inaan inta ku tijaabiyaa rabaa. Jet ski Soomaaliya ma qabna horta. Mushkiladda waxaa waana meel walba aan aado qaali waay, lacagtiis qaali waay. Albania wuxuu ahaay 40 euro nus saacad. Marka hadda soo fiirina hadduu qaali yahay, aniga lacag badan ma haystay. Akhyaarta maalqabayaa le malayna aniga wixii rakhiis aan qaadanaa, wixii qaali ma istaahsho. YouTube lacag badan ma isiiyo. Hadda waa kana meesha xeebteeda waaye, laakiin waxyaabo badan inaa qariyo waa dad gabdho badan qaqaawan iyo waxaasa ka buuxo, macaad Allah. Xataa caro ma ahan, dhagaxyo waaye. Fiiri, waxaan biyaha dhexdiisa haddii ku dawaalinaysid kaba ah oo khaas inaa usoo gashid waa, haddii kale lugaha waa ku xanuunayaan, cagaha ku xanuunaya. Wiil intaa ijaarayo bahalkaas wuxuu dhahay laba qof 100 euro. 100 euro see waaye? 100 euro maxaa jira? Maxaa jira 100 euro oo nus saac ah? Waa wax cajiib. Marka waa fiirfiirinaya marka halkii qof. La la la, hey, wait, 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 wait! Ah, ya Allah, abay tee meesha. Oh my God, ilaahayow, ilaahayow.
Maalinta ugu dambaysay waxaan go'aansaday inaan aado meeshii ugu saraysay iyo meeshii ugu qurux badnayd dalka Montenegro, laakiin meeshaas sahal ma ahayn sida loo gaaro.
Allah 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 Allah. Asxaabta, fiiriya meeshaan, meesha fiiriya, jidkaas fiiriya, zigzagaas fiiri, wax oo gacanta lagu sawir miyaa isdhehaysaa? Subxaan Allah. Oh wallahi jidadkooda waa dhibaato, laakiin sidii loo dhisay aaba wax lala yaaba eh. Subxaan Allah, Mucjizo waa wallahi sida loo dhisay. La la la. Hey, wait, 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 wait. Oh my God. Maxaa saan? Suga dhawaa mi suga. Gabdhaha iska wadayaan, waxa iska wadaya. Yaa Allah. Waxaan waa lagu dhintaa. Wallahi meesha waa lagu dhintaa wallahi. Inna lillahi wa inna. Geesahan xataa bidixda saa u jeediin waxaa waaye dhagaxyo ay saareen xataa waa og yihiin. Dadka waa ku dhimo karaa meeshaan. Wallahi waa lagu dhimo karaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay subxaan alladii sakhara lana hada ma kunna lahu muqraniin. Ilaahay meesha ammaan hanugu geeyo siiba jidkan. Inna lilah. Haye, hadda waxaan u soconaa meel oo cable car la dhaho. Wallaahi abaay tago meesha. Oh my God, abaay abaay, wallaahi akhyaarta waa meel yaab leh, meel cajiib ah. Baabuurka hadda dhow gadaal igu gadaal gadaal igu soo carabay. Meel lagu wadi kara ma ah meeshaan. Abaay, jabalada dhexdeeda aan u soconaa, jabalada dhexdeeda. Haye, intuu idhahoyaa maabka waxyar kadib geeskan. Haa, استغفر الله، استغفر الله العظيم. Meesha fiiriya, alaa nani soo koreen si xaflu samaystaan. Acuudu billah min shaitaan rajiim. Waxaan qaqaaban fiiriya. Acuudu billah, khamro iyo dheedheel iyo waxyaaba yaabana meesha ka dhacoy. Wallahi ani waxaan meesha u baan cable carka u soconaa, téléphérique wax la dhaho koraan ka imaan, laakiin faaxisha u jeeda. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Meeshan waa la buuxaa wallahi. Fiiriya bahashan, waa bahasha kor rabno, waxaa la dhahaa Alpine coaster. Mujeediin meeshan waaye. Safka fiiriya, safkan dheerka fiiriya, halahaas dhan ilaa hoos waaye, halahaas dhan. Tikitkana halkii qof waxaa waaye 8 euro, oo 8 euro aad dhiibaysaa. Waxaa waaye 2 daqiiq camal ku socodsiinaa bas oo kusoo wareejinaa. Baabuurka halaha kusoo soconay, wallahi waa soo daalnay. Mujeedin meeshaan waa kana bahalkan. Maadaama oo dal oo kulli jabale jabale ah, wax badan la samayn karin, marka waxyaabahan ay ayaga sameeyaan samaynayna insha Allah. Wallahi meeshan waa nagula xayira asxaabta. 2 saac iyo bar aan sugoona, casirkii imaanay haddaay qoraxdii way nagu dhacday. Hadda meeshaasaa ujeediin dadkii dhan qoraxda ma ujeediin, waa dhacday. Waxaa imaanay 5-tii, hadda waxaa joognaa 7-dii, 1 saac habeenkii. Ka warma, weli dadaa naga sii horeeya meeshaan, halahan dhanaa naga horeeya. Habeen inay nagu noqota kacabsano caawa meeshaan. Haddana meeshaan qaboob waa, jabalka korkiisaan fuulnaa. 2 saac kadib ka warma. Thank you, brother, thank you. Saan hal gacan. Haye, kore u soconaa, kore u soconaa. Ilaahayo, saana lagu wadaa, ma jeedin intaa lagu wadaa. Waa kaasaa meeshana safkii weli waa lagu jiraa, safkii weli waa lagu jiraa. Maasha Allah, jawiga fiiriya meesha, qaboob qaboob. Inta inaa ka wada waaye. Meeshaan horteyda waa tanaa, cabsiyaa soo socoto, qabo ay qabtay. Maasha Allah, jabalka fiiriya hoos, jabalka fiiriya. Maanta wareegan oo soo socdo, wax walbana waan ii duubi doonaa insha Allah. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqraniin.
Marmar nolosha stress markay kugu rido, meelahan camal la imaadaa, keligaa iska qayli, xanaaqa soo bixi, farxaddaada soo bixi, wax walba qalbigaaga ku jiro iska bixi. Meeshaan 2 saacadood ka badan aa la sugaa sida loo koro 2 daqiiqo bas, laakiin 2 daqiiqo oo waxaa waaye nolosha mar labaad ku soo celinayso, energygaaga ku soo celinayo, farxad aad u weyn ku siinayso.
Ya ما شاء الله، ما شاء الله. Gadaal ma lagu dhaca gadaashayga fiiriya. Cabsida waatana, cabsida waatana. Ya Allah, ya Allah. Break, break, break. Weli safka lagu jiro, fiir meesha. Dadaa weli sii sugay meeshaan, hal saaci bar kale ay sii sugayaan. Ka warrama meeshaanna waa la joogaa, qoraxda way dhacday, meesha waa soo baashaalnay. Like, subscribe daraaddiina meelo badan oo aadaa saa adiga guriga iska fadhiyo u daawadeed wax walba. Subax wanaagsan asxaabteedii. Maanta waxaa waaya maalintii saddexaad ugu dambeysay Montenegro. Hadda jidka anoo maraayo waxaan arkay meel oo badda dhexdeeda ku taalo, guri yar badda dhexdiisa ku yaala. See loo dhisay? Yaa degan? Maxaa waaya gurigan? Su'aalayaashaas dhan ay galeen. Baabuurka geeskaa dhigtay meesha inaan fiiriya isdheh. Marka hadda waa soo fiirinaynaa guriga meeshaas gadaashaasuu ku yaalaa. Meelahan se u dhiseen badda agteeda, waxaan dhan se u sameeyeen. Wallaahi aniga waa la yaabaa, subxaan Allah. Fiiriya, xaafad dhanaa u malaysaa. Wallaahi asxaabta, meesha hadda nii sheegaaye waxaa isdhahaya labadoo guri badda dhexdeeda ku yaalaye. Wallaahi gadaasheena waxaa soo baxay meel uu aad iyo aad u qurux badan waay meeshaan. Anigaaba yaaban hadda droonkan kor geeyey, waanii tusi doonaa hadda. Guryo oo waxaa soo baxay meeshaan, xaafad dhan soo baxday. Waxaa waaye meel oo la qariya camal dareemaysaa. Haddana meel walba xaafadahan jabal kasta u jeediin cagaar waaye, hoos guryaa ku yaalaan. Jabalkaas camal fiiri, fiiri, guryaa ku yaala meeshaas. Meele iskaga dhisana, meel oo wax laga dhisi karin. Montenegro dal dhan laga sameeyey, xaafado laga sameeyey, guryo laga dhistay. Subxaan Allah.
Saanaana ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkeena Montenegro. Fadlan like, subscribe hadduu muuqaalka ku cajibiyey. Kheer isku ognahay. Asalaamu calaykum.